Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Cabdi Maxamed, ayaa ka warbixiyey qaabka loo doortay iyo waxa la fili karo. Doorashada madaxweynaha cusub ayaa timid kadib markii madaxweynihii hore uu xilka iska wareejiyey. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay soo waajaheen culaysyo tiro badani, ayaa xilkii iska wareejiyey kadib shir deg dega oo ay isugu yimaadeen golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa waxa ay ku go'aamiyeen in madaxweyne loo doorto Axmed Cabdi Maxamed, oo ah kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Cabdi Maxamed waxa uu hore u soo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiiro.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan u arkaa inay yihiin golihii maaragtay badbaadin lahaa shacabkeenna, golihii maxaan ku dhahday wakhtiga ay haystaan sidii loogu talagalay horeyna uga faa'iidaysan jiray, haddana uga faa'iidaystay. Waxaa weeye golahani waa golaha ugu sarreeya ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waa golihii gacanta ku hayay masayrka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa golihii waxaa weeye go'aamada noocan waxaa weeye ay ka fuli jireen. Iyadoo ay taasi saa tahay, golaheenna waxa weeye arrintani kamayna imanin, waxay ka timid oo waxaa weeye si ikhtiyaara oo waxaa weeye mataqaanaa rabitaana inoogu soo bandhigay madaxweynaheennii waxaa weeye mataqaanaa Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa weeye innaguna innagoo eegayna duruufaha iyo xaaladda taagan ayaan ka aqbalay. Waxaa weeye salaamaawi siltaan shigigir ama xil isweydaarsi nabadgeliyo ayaa dhacay ayaan odhan karnaa. Taasina waxaa weeye tii la inooga baahnaa bay ahayd. Dad baa waxay qabeen fikir ah Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kursigan waxaa weeye inuu isku dhajinayo, inuu waxa weeye jecel yahay. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kursiga muuna jeclayna, shacabkuu jeclaa. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxaa weeye kursiga muuna jeclayna, shacabkuu jeclaa. Innagaa og, innagaa insaydhara, dadka sida tooska dabeecaddiisa iyo xaaladdiisa u og waa innaga. Innaga markaa maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa weeye haba yaraatee wax waxaa weeye golduleelo ah inaan iska ilaalinno. Innagu tiim baan nahay, tiim baan nahay. Sistamkeennii wax isbeddeli kuma imanin.
Wacali Fahad, Saab TV, Hargeysa.